Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable, oo aad alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Taariikhda goorsheegtadu waa 27-ka Diseembar 2021, habeen Isniina Talaado soo geliso. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daan Maxameda. Qodobada ugu doorka horeen aan idiin hayna daawadayaalna waxay kale yihiin: xaalad kacsanaana oo laga soo werinayo inay ka taagan tahay xarunta Villa Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey la geeyey ciidamo dheeraad ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu khalkhal ku wado doorashooyinka dalka. Wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan boqortooyada UK oo si adag ugu hadashay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan muran ka hareeyey hanaanka doorashooyinka dalka. Iyo bangiga Salaam Banki oo kaashanaya mu'asasada Alminhaaj ayaa dib u dejin u sameeyey, guryahoodana ku celiyey qoysas ka soo barakacay magaalada Boosaaso oo tiradoodu ay gaarayso 430 qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal intaanu ku guda jirno warkeena habeennimo caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay xaalad kacsanaana ayaa laga soo werinayaa xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi la geeyey ciidamo dheeraad ah. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo habeennimadii xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha musuq maasuq iyo dhulboob, sida warkaanu inoo ku eegayo wariyaheena Sharmaarki Kooshin.
Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo warramayaa inay ka taagan tahay xarunta Villa Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey la geeyey ciidamo dheeraad ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo war ka soo saaray xaaladda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo afgembi. Waxaa saaka socda afgembi dadban, mase guulaysanaya, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamo la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu leeyahay xafiis shaqo oo dastuurka fariisiyey. In ciidan sharci darro ay la dulgeeyo si loo hor istaago waxay furayaan albaab cusub, mana shaqayn doonto insha Allah, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isku haya doorashooyinka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid haatan kasii daraysa iyadoo oo lagu jiro xilli adag iyo doorashooyin. Soomaaliya ayaa ku daaday xaaladda kala guurka ee ka dhalatay daaha doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa in dalka uu galo dagaal sokeeye. Sharmaaka Kooshin Yaasiin, Sahal Cable TV.
Khudbada ujeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu khalkhal ku wado amniga doorashooyinka dalka. Sidoo kalena waxaa ugu baaqay ciidamada ammaanka inay ka amar qaataan hadda laga bilaabo ra-iisul wasaaraha.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, wayna ku ballan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato.
Halheyska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladda kacsan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan boqortooyada UK ayaa waxay si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, iyadoo walaac ka muujisay hanaanka doorashooyinka dalka oo ay sheegtay inuu ku socdo si gabaabsi ah. Warkan waxaa inoo eegaya wariyaheena Sharmaarki Kooshin.
Wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan UK, Vicky Ford, ayaa si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka hareeya hanaanka doorashooyinka iyo khilaafka haatan u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee waddanka. UK waxay aada uga walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna maraysaa meel xasaasi ah, ayay tiri wasiirka UK ee u qaabilsan arrimaha Afrika. Sidoo kale waxay ugu baaqday madaxda Soomaaliyeed inay meel iska dhigaan khilaafka ayna usoo jeestaan sidii loo soo gebagabayn lahaa doorashada. Si loo helo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah in madaxda Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gebagabeeyaan hanaanka doorashada si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan natiijada kasoo baxda, ayay mar kale tiri Vicky Ford. Haddii la waayo is-afgarad buuxa oo horseeday in doorasho loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo la qabto iyadoo aan dib u dhac kala dhicin, waxaa isbedeli doonaa xiriirka beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya. Boqortooyada UK waxay saaxiibadeeda caalamiga ay kala shaqayn doontaa hab midaysan oo dib u qiimeyn lagu sameyn doono xiriirka iyo nooca caawimaad ee Soomaaliya, ayay tiri mar kale Vicky Ford. Ugu dambeyntii waxay ku boorisay Golaha Wadatashiga Qaran inay si deg dega u qabtaan shirkooda, islamarkaana ay diiradda saaraan arrimaha aasaasiga ah iyo xalinta khilaafaadka la arkay ee doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda Golaha Shacabka. Sharmaarke Kooshin Yaasiin, Sahal Cable T.
Isutaga ururada bulshada rayidka ayaa war murtiyeed ka soo saaray khilaafka soo cusboonaaday u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu warkan inoo ku faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
War-saxaafadeed ka soo baxay ururada isutaga bulshada rayidka ayaa waxaa lagu yidhi: bulshadu waxa ay aad uga xun tahay khilaafka dib uga soo cusboonaaday ee madaxda dalka, waana mid aan u fiicnayn rajada shacabku ay ku qabaan habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya oo ku soo dhisnayd nidaamka dimuqraadiga ah. Waxa ay noo muuqata in khilaafka cusub uu carqalad ku yahay doorashooyinka dalka sidii loo dhammaystiri lahaa, wuxuuna sabab u noqon karaa fashil siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ku yimaada. Bulshada rayidka ah marnaba raalli kama noqon karto khilaaf siyaasadeed kaasoo soo noqnoqda, iyadoo ay maanta dalka ka jiraan xaalado adag, abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dad badan oo Soomaaliyeed. Haddaba sidaa darteed bulshada rayidka ah waxay aaminsan tahay in dalka doorashooyinkiisa lasii wado, lana soxo sida qaldan oo ay doorashada golaha shacabka ku bilaabato, islamarkaana la helo nidaam lagu xaqiijin karo sixitaanka doorashooyinka. Dhanka kale haddaba ururada bulshada rayidka ayaa soo jeediya baaq ay u dirayaan dowlad goboleedyada, iyadoo ay fariin adag ku sheegeen inay ka shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada, lana hirgeliyo qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaran oo mas-uul ka ah hirgelinta doorashooyinka dalka. Waxayna soo jeediyeen inay ka soo baxaan qodobo ay ka mid yihiin jadwalka doorashada oo waqtiyeysan, nidaam lagu xaqiijinayo fulinta habraaca doorashada golaha shacabka, xoojinta wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xaqiijinta amniga doorashada golaha shacabka. Ugu dambeyntii ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxa ay bulshada rayidka ay ugu baaqayaan madaxda maamul goboleedyada inay gacan ka geystaan socodsiinta howlaha doorashooyinka si dalka uu uga baxo hubitaan la'aanta doorashada. Haddaba intii uu soo ifbaxay khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreeya xukuumadda federaalka ayaa waxaa muuqda garabyo siyaasadeed oo la kala safan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Mana aha markii ugu horreysay ee khilaaf noocani ka dhex aloosmo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, iyadoo ay muuqato in ay isku sumad yihiin khilaafyada mas-uuliyiinta oo labaduba ay ka abuurmeen baaritaanka kiisas kala duwan oo la iskaga hor yimid, sida kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil. Sidoo kale khilaafkan dhowaan abuurmay ayaa ah in ra'iisul wasaaraha lagu tuhunsan yahay inuu boobay qayb ka mid ah dhul ka mid ah hantida dadweynaha, kaasoo uu dhowaan ku eedeeyey taliyaha ciidanka badda. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Bangiga Salaam Banki oo kaashanaya mu'asasada Alminhaaj ayaa waxa uu dibudejin u sameeyey magaalada Boosaasona kusoo ceshay dad barakacyaal ah oo ka qaxay dagaaladii afarta beri ka socday magaalada Boosaaso. Dadkan tiradooda ayaa gaarayaan in 430 qof, sida Cawil Yuusuf Ciise uu warkan inoo ku eegayo.
Bankiga Salaam Banki oo kaashanaya mu'asasada Alminhaaj ayaa dib ugu celiyey guryahooda qoysas ka soo barakacay magaalada Boosaaso oo tiradoodu gaarayso 430 qof. Qoysaskaas ayaa laga soo raray deegaanada Yal, Karin, Kalabayr iyo Laag oo hoos yimaada magaalada Boosaaso. Haddaba madaxa suuqgeynta gobolka Bari ee Bankiga Salaam, Siciid Maxamed Salaad, Iyo madaxa tacliinta iyo horumarinta mu'asasada Alminhaaj ayaa la hadlay telefishinka Sahal Cable, iyagoo ka warbixiyey sida ay dhibta ula qaybsanayaan dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii Boosaaso.
Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxna alxamduliga Ilaahay weeye inaan mataqaanaa maanta dadkii ka soo qaxay magaalada Boosaaso ay ku noqonayaan iyadoo amni ah. Annaga Salaam Banki ahaan waxaan door weyn ka qaadanaynaa dhammaan celinta dadkii ka soo baxay magaalada xilliyada dagaalada. Magaalo kasta oo mataqaana ay ku qaxeen waxay ka socotaa shaqadu, magaalo kasta oo la tegey iyo tuulo kasta oo la tegey. Hadda maanta dad aynu la hadlay waxaan ku sugannahay magaalada Yalho, sidii aan dadkii mujtamacii ku noolaa magaalada Yalhaan u celinno, insha Allah. Waxaan sidoo kaleeto celinaynaa isla maanta haddii lahaa idmo berritus noogu suurto gasho magaalooyinka ku xiga sida Karin iyo Kalabayr. Sidoo kale wuxuu ka socdaa qorshuhu, sida sheikh culimmadu inoo sheegeen, magaalo kasta oo dad ku qaxeen. Insha Allah waxaan dadka dhammaantood u rajaynaynaa haddaan nahay Salaam Bank in iyagoo nabad qaba ay guryahoodii tagaaneen iyo meel ay ka soo baxeen.
Waxaanu hawshan rabnaa insha Allah dad badan oo deegaankan Yalho ayaan ugu talagalnay mashruucan in laga fuliyo Karin, laga fuliyo Laag, laga fuliyo waxa weeye Kalabaydh, deegaanadaas oo dhan oo ilaa waxa weeye intii ka sukaysa Carma haddii laga gaadhi karo. Mashruucu waxa weeye wuu socdaa, ilaa Qardho laga soo bilaabo ayuu ka socdaa. Wuxuu kaloo ka socdaa waxa weeye inta Qardho udhexaysa iyo Carta, waxaan leeyahay Carmo udhexaysa. Carmo hadda waxa waa laga wadaa mashruuc ballaadhan baa laga wadaa, waxa weye muasasada Manhaaj ay waxa weye hawsha ay fulinayso, oo ilaa hadda waxa weye shalay 35 gaari baa laga soo raray. Maantana waxa weeye in la eg bay maanta wadaan. Hawshuna weli fare kama qodna. Hawshaasina aad iyo aad waxa weeye baaxaddeedu waa u weyn tahay, laakiin mashruucan hadda aan ugu talagalnay inaan waxa weeye inta ka sukaysa Carma waxaa qorshaheeda waxa weeye dhaqaalaheeda bixiyey, sidaan markii horeba aan caddeeyo sheegay, Salaam Banki ayaa bixiyey. Annagu halka mu'asasa Minhaaj ahaanna waxaa weeye fulinteeda iyo soo celinteeda iyo waxa weeye tanfiidkeeda ayaanu leenahay. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye dadka bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo magaalo kasta oo waxa weeye ku taalla eriyadan oo wixii Qardho ka sukeeya ah, meelo fog way jiraan. Dadka meelaan waxa weeye aan cidi teginin ma jirto, meelaan dadku aan ku dayacnayna ma jirto. Dhibaatadaasi waxa weeye meelo badan ayay gaadhay. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye muhiimadda koowaad oo maanta qorshuhu uu yahay dadkii magaaladii in lagu celiyo ayaa qorshahaas aan u soconnay, taas ayaan doonaynay. Dadkii waa kuwa halkaa waxa weeye tuban, magaalada waa buuxda, magaalooyin kale waa buuxaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah baabuurta waaweyn waaraadada waxaa shii gaari yar waxba ka tari maayo, inaan baabuurta waaweyn saarno. Baabuurtii halka diyaar bay noo yihiin, waa saaraynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadki waxa weye siday soonsoon isugu xidhan yihiin iyo xaafadahoodan insha Allah waxa weye dadka iyana waana dhegaysanayaan ayaan rajaynaynaa insha Allah waxa weeye hawshaas inaan isugu xidhno.
Dhanka kale, qoysaska loo sameeyey dib u celinta ayaa ka hadla dareenkooda, halka qaybtooda ay wajahayeen culaysyo kala duwan intii ay barakaca ku ahaayeen deegaanadani.
Walaal, waxaan u mahad celinayaa dadkii degganaa tuuladan buuralayda ahee cidlada, dadkii Soomaaliyeedna noolaystay. Ani 10 ciyaalaan wataa iyo maamo waayeela de, intaana ayagaana soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah walaal.
Waxaa Ilaahayna keenay deegaankan Yahalo, waana la noolaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guryaha naloo furay, waxaana la siiyey waxaana la siiyey raashin, waxaana la siiyey gogol, waxaanu huwanaa nala siiyey. Waa naloo gurmaday, gurmadaan caadi ahayn baa naloo fidiyey. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala nimcada uuna siiyey. Tan labaad, waxaanu mahadda labaad waxaan u naqanaa walaalahayagii aanu ku soo dulqaxnay, annagoo aan wax alla waxaanu wadanaa jirin. Xaqiiqanta waxaan watay anugu 15 carruurah, shan reer oo kalena waa ila socdeen oo aqoon igu soo raacay iyo islaamnimo. Intayadiiba waa naloo gurmaday, gurmadaan caadi ahayn baa naloo fidiyey, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo reer Yahlo, si fiican iyo si fiican bay waxa weeye maanta noo nooleeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa tiimka noo yimi ee maanta annagoo waxa weeye aan gaari iska bixin karin, annagoo waxa weeye dhibaatooyin iyo aad la daala dhacaynayna qax iyo rafaada, maanta gawaarida noo keenay.
Reer Boosood baan ahaa. Gaarigaydu xabadihii iyo wixii dul maray bay isqaysiiyey. Gurigaan joogay xabadihii waa ku dhaceen, waa ka cararay, meel kalaan tagay. Ilaahay wax iguma yeelin, anigu waa ka nabadgalay, laakiin wixii haddee mood ahaa iyo gurigii iyo wixii wax kasta waa ku dhaceen. Annaguse naftayadii waa ka soo nabadgalay. Carruurii wayga kala bayhaafeenoo iskool baa la geeyey. Iskoolkii bay goortii xabadihii ku dhaceen ka yaaceenoo iminka qayb baa weli ii socdoo haddee kolba dhul kalaa wax lagu sheegay.
Oo iska kala hanfafiyeen. Dad badan baanu ahayn, waxa adigu dad dhowr iyo tobanaannu ahayn, laakiin qayb baabaanu weynay dadkii weli naga maqan oo aanaan isheline dhul kale aaday.
Walaahi dareenkayga alxamdulilah, waa ku umulay, dad way caawimeen, meesha dhakhaatiir baan ka helay, alxamdulilah. Laakiin hadda waa fiicanahay. Waa soo qaxnay, qax iyo dhib badan baa aragnay. Intii ka horreysa qof xaamilo ah oo xabad dusheeda ka dhacayso oo dhibaata iska tahay. Wallaahi annaga xabad weligay maana arkin iyo qax. Xaafadaha waxay nagu yimaadeen laanta hawada. Waxaan soo qaxnay habeenimo, salaad subax baan soo qaxnay. Wallaahi alxamdulilah, waa fiicanahay hadda, wax badan baan dareemaya, caafimaad iyo waxay Ilaahay nabadgelyana uu kala keen. Wax dhaawacayo wax dhiba maanan arkin hadda, wax ma qabno aan, alxamdulilah.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Yalho.
Isla wararka dib u dejinta barakacayaasha ayaynu ku guda jirnaaye, bangiga Salaam Banki oo kaashanaya mu'asasada Alminhaaj ayaa ku dhowaad 230 qof waxa uu dib u dejin ugu sameeyey magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka soo raray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Bangiga Salaam Banki oo kaashanaya mu'asasada Alminhaaj ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar kasoo daabulay 234 qof oo isugu jira waayeel, dumar iyo caruur, iyagoo dib loogu celiyey magaalada Boosaaso oo ay kasoo barakaceen. Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxa mu'asasada Alminhaaj faraceeda magaalada Qardho, Cusmaan Cabdiraxmaan Maxamed, iyo maamule ku-xigeenka Salaam Banki, Khadar Amiir, iyo Sheekh Cali Hurre oo ka mida guddiga ka shaqaynayay dib u celinta dadkii kasoo barakacay magaalada Boosaaso. Waxa ayna sheegeen.
Waxaa annaga halkan haddaanu nahay bahda Salaam Bank farxad weyn noo ah inaannu maanta ka qayb gelayno daabuliddii dadkii ka soo barakacay ama ka soo qaxay magaalada Booso. Runtii Salaam Bank wuxuu door weyn ka qaataa social responsibilityga ama in bulshada aanu iska saarno xil gooniya, taasoo runtii ah inaannu mar walba la garab taaganahay bulshadeeda, inaannu kala qayb galno dhibaatooyinka ay ka midka yihiin abaaraha, daadadka iyo qaxa, inaannu annagu kala qayb galno. Waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta aan bixinayno 15 gaari oo dadkii Boose ka soo barakacay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in ay nabadgelyo ku tagaan guryahoodii. Sidoo kale fulintana waxaa fulinaysaa oo runtii hawshaasi fulinteeda iskale oo aan u mahad celinaynaa Mu'asasat Alminhaaj fii farci Qaradu, oo runtii iyadana door weyn aan fulinta qaybta fulinta iskale oo ka qaybgalaysa dhinaca maaliyadda ayaa Salaam Bank ka taakuleeyey.
Waxaan u taagannahay ama bixintii dadkii soo barakacay oo maxay ahaytoy ay Salaam Banki ay ku bixisay. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, meeshii ay ka soo baxdayna Allah ha buuxiyo akoomadii ay ka soo baxday biidni illaah, taasoo ay fulinaysay, fulintana ay ka qayb qaadatay, ay fulinaysay Mu'asasat Alminhaaj faraca Qardho. Anigoo ah guddoomiyihii mu'asasada Minhaaj ayaa halkan markaa idinka caddaynaya arrinkaas. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo ku gaadhsiiyo dadka safarka ah.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga dib u celinta dadkaas magaalada Qardho u soo qaxay, duruufuhuna ay haysteen celintooda, guddiga anoo ku jira, waxaan aad ugu mahad celinayaa bangiga Salaam oo barnaamijkan runtii ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Mu'asasatulminhaaj faraceeda magaalada Qardho oo iyadana qabanqaabada ugu badan soo qabanqaabisay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada oo runtii garab noo ahaa oo mar walba shaqada nagula jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga nagula jiray, nana baritaareeyey, na garab taagnaa.
Duqa degmada Qardho, Maxamed Buraale Seed, ayaa dhankiisa hadlay, waxauna u mahad celiyey bangiga Salaam Banki. Sidoo kale waxa uu baaq u diray ganacsatada si ay uga qayb qaadato gurmadka iyo dib u celinta dadkii ay waxyeeladu saamaysay.
Waxaa Qardho ka socday gurmadkii dib u celinta dadka ka soo barakacay shaqaaqadii Boosas ka dhacday. Halkan waxaanu maanta ka bixin doonaa 15 gaari oo ay ku deeqday kambaniga Salaam Bank oo degmada Qardho iyo mu'asasada Minhaaj oo fulinaysay abaabulkeeda iyo diyaarinta 15-ka gaari. Dhammaan dadka ka soo qayb qaatay waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay waxaan Alla uga baryayaa in camalkooda xasanaadka ah, miisaankooda xasanaadka ah, Ilaahay u saaro camalka wanaagsan. Waxaa sidoo kaleeto u mahad celinayaa intii kaleeto ka qayb qaadatay, ugu horreeyaan guddigii Uqareemidda dadkaas ka soo barakacay Boosaaso, waxaan leeyahay sida kambaniga Salaama u dhiidhiyey, u dhaqanaday ummaddiisa inuu gargaarona u go'aansaday in ganacsatada kaleeto uga dayato, sidaasoo kaleetana uga qayb qaataan dibcelinta dadka masaakiinta ay soo barakacay. Waxaan leeyahay sidii horey looga bartayba Salaama waa samaysay. Waxaan rajaynayaa markasta saha inay bulshada u garab taagnaato, dareen kastoo bulshadu qabaanna, mid farxadeed iyo mid duruufeedba ay la qaadato, waana ku mahadsan yihiin. Halkan ugu dambayntii waxaan leeyahay Salaama ha lagu daydo, bankiga Salaama ha lagu daydo, bangiyada kaleeto, shirkadaha kaleeto, ganacsiga dhammaan ha ku daydeen. Waxaan rajaynayaa dadka lagu guro inay si nabadgelyo ah ku geyn doonaan haddii Allah idmo.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaraadka Soomaaliya idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Shucayb Daan Maxamed ah iyo bahda Sahal Cable TV oo isku duuban oo idin leh sidaasi nabadgelyo.